Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada My Gool Channel. Waa walaashiino haddana maanta idiin side juice aan ugu talagalay Ramadaanka, insha Allahu tacaala, oo aad iyo aad u qurux badan. Saddex nooc weeye. Kana ugu horeeya waa cambahaasaan ka sameynayaa iyo yogurtka, insha Allah. Ka labaad waxaan ka sameynayaa liintaas cagaarka iyo mintiga. Maasha Allah, waa fresh, waa daasaj. Si fiican ila socda. Wakaas markaan soo gooyo, waa cagaarkaas u samaysan yahay, kabsar caleenta ma aha. Ka saddexaadna waxaan ka sameyn doonaa noocaas, insha Allahu tacaala. Ila socda biidni Illah. Waa kana hadda waan soo jarjaray, waan soo dhaqay, maasha Allah. Liintii waa kana, waan soo jarjaray. Mintiga sidoo kale aad aad baan usoo dhaqay. Mintiga aad isaga dhaqa, cara caray waxbaa ku jira. Waa kabsar caleentoo kale. Qeybta kaleetona waatana saana usoo jarjaray iyadana. Cambihii waka asagana dubka dhan baan kasoo qaada, sida yogurtkaasaan isku shiidi doonaa, insha Allah. Wuxuu kusoo bixi doonaa waxaan caadi ahayn. Biyahaasna waan ku darsan doonaa juuskeeni. Juuskan aad iyo aad buu u manaafacaad badan yahay. Liinta iyo waxaa isku darsanaysaa sokorta, laakiin sokorta brownka aniga aada u isticmaala. Midda brownka isticmaal, insha Allah, waan kugula talinayaa biidni Illaah. Midda kale aada iyo aad bay u macaan tahay. Ee tan baa ka caafimaadka yacni ooga wanaagsan, insha Allahu tacaala. Soo tijaabi. Hadda waxaan soo qaatay qalaabadii ayaan soo qaatay. Kow waxaan ku ridanayaa liintaydii, lima oranjigii. Miraha gudaha ku jira iska saar fadlan, ha ku darsanin miraha gudaha ku jira, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa mintigii. Mintiga aad iyo aad buu u manaafacaad badan yahay, caloosha ha dhihin. Yacni dadka xitaa xoogaha markay soomaan oo kale raa'ixada afka ku yeesho wuu kaa bi'inayaa. Calool xanuunka qofkii qaba aada iyo aad buu ugu fiican yahay liinta iyadan. Waxaa weeye, maasha Allah tabaarak, qofka diet gelaayo, qofkay caloosha xanuunto, sokorta isaga yaree, because juuskan jeeg buuxa ayaan ka rabaa, wax yarna waan ku daray, isaga badin sokortana. Fadlan waxaa isticmaashaa mideena wadankii oo la dhihi jiray Mareerey. Haddana waa soo shiidaa, insha Allahu tacaala. Mashiinka ayaan soo geliyey. Wakaa waa liintii iyo biyo iyo mintigii, insha Allah. Sanjabiilka waa ku darsan kartaa haddaa doontid. Hadda waan shiidanaynaa, insha Allah. Alxamdulilah. Haddana waan kasoo bixinayaa, waan ka miirayaa wixii qashinka oo dhan baan ka saarayaa, insha Allah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Juuskan waxaan ku yiri laymoon binacnaac aad iyo aad buu u macaan, weli Carabta aada looga cabaa, insha Allah. Soo tijaabiya. Laba wey ayaan u isticmaalaa, wey kalena waa idin tusi doonaa, insha Allah. Ramadaanka waxaa ka dareemi doontaan quwad, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ciyaalka midkaas yogurtka iyo cambaha iyo aad iyo aad ugu wanaagsan ciyaalka. Smoothie wuxuu ugu soo baxayaa soft, aad iyo aad u macaan, wax sokorna uma baahno, waayo yogurtkina waa macaan, waa caano garoor, cambihiina waa macaan. Cambaha waa aragteen, sokor buu leeyahay cambaha, Ilaahay ugu talagalay oo yacni Ilaahay u dheeli tiray weeye, oona ka badanaynin oona ku yarayn. Hadda koobkeena ayaan ku shubnaynaa, koobkan greenka iyo juuska oo isu eg. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Strawgaas u qaado, maasha Allah tabaaraka. Markaad afurtid qaac ka sii, liinta geeska saa oga saaro, oy kuu qurxinaysaa. Wax yaroo nacnaacana saa ugu dhex daadso. Maasha Allah, maasha Allah, waa lagama sheekeeyaan haddaad dhadhamis, wuu kugu soconayaa. Haddana waxaan gelaynaa, insha Allahu tacaala, qeybteenii labaad. Koobkan xagga ayaan iska dhigayaa, insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay haddana qalaabadii. Waxaan rabaa inaan qeybtan labaad shiido. Kow waxaan ku shubayaa cambaha. Waxyaalaha aad u macaan ayuu ku jira cambaha. Weli aniga aad baan u jeclahay cambaha, aad iyo aad buu u macaan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan Ilaahayna siiyey waa wax dhulka nooga soo baxay. Fadlan ilmaha ha iska siin, xitaa naftaada ha cabin juuska ku jira gasacadaha. Dadku waxay ku dhahayaan Sacuudigaa laga keenay, Masar baa laga keenay. May, waxaa ku jirta yacni kiimika ka buuxda oo lagu ilaalinayo oo lagu xifdinayo. Dhadhanka unbaa looga ekeynaya inuu waxaan cambe yahay ama uu yahay isheeg strawberry. Waa just dhadhanka weeyaan, laakiin meeqa kiimika ah ku jirta oo lagu xafidayaa. Waxaa la dhihi jiray sokortiisa waa aragtay, sokor badan ayuu u baahan yahay in lagu qaso. Kan wax sokor ha isaga taaban, no need inaa sokor ku dirto juuskan, because asaga aada u macaan, macaan ayuu kusoo baxayaa haddaad tijaabist, insha Allah. Ciyaalka xitaa waxaan ku iri hal kuma soo reebayaan. Wax yar oo nuskoob biyo ayaan ku darayaa, sida ayaan ku shiidayaa.
Wuxuu inoogu soo bixi doonaa juice aan yacni innaba caadi ahayn. Hadda qalaabada ayaan gelinayaa. Wax yar, few minutes, wax yar ku hay xoogaa si smoothie u noqdo. Ilmaha iyo yacni bini aadamka uu ka galgalay ay neceb yihiin, siiba Soomaalida. Inaga juiceka 99% waa iska miirna, laakiin juices aan la miirinaa jira. Maasha Allah, si fiican hasu dhexgalo, smoothie ha noqdo quruxdiisa, maasha Allah. Hadhowna waan soo sharxayaa. Koobkii ayaan soo qaatay yar oo waxaan soo qaadanayaa Vimto. Vimtodaas ayaan ku qarxinaya. Hadday rabto waxaa ku qurxin kartaa strawberry. Strawberry wax yar dabka saar ama qaado malab ku darso ama qaado sokora, waxoogaha kari, yaro burburi, koobka salka u dhig, geesahan wax yar kaga daadaadi. Hadhow markaa cambaha ku shubatidna dusha wax yar ka saar. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, ayuu kusoo baxayaa. Waa kanaa Vimtoogii, wax yar ayaan ku darayaa. Yacni xoogaa waxaan ka rabnaa uun markii koobka halkaa la dhigo inuu aada u qurux badnaado. Carabtoo kale juuskan waxay yidhaahdaan casiirul caraa'is, aroosyada u hagaajiyaan. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u macaan yahay, wuuna ku cajabin doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, hanaga iloobin subscribe. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs up insha Allah. Gambaleelka geeska jiran taabta suu yacni kugu soo dhaco wax walba aan soo gelina insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Araxmaan. Bal fiir siduu kusoo baxay. Waa nibca Ilaahayna siiyey. Intaan haysan Ilaahu siiy, anaga Ilaahu noo siyaadi. Qurux, wallaahi bilaah, waa nooca ugu dambeeya uu qurux badan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah waa mahad iyo shuur adigaale. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qeybteenii saddexaad. Juuskan waa kii saddexaad, qeyb saddexaad weeye. Qeybta horaan ka dhigay, waa ka bedelay. Hadda waxaan ka dhigay carrot iyo waxaan ka dhigay beetroot, baytraaf insha Allah. Carabta waxaa laga yihahdaa banjar, masar oo kale. Hadda waxaan ku darsanayaa sanjabiil. Sanjabiilka muxuu u fiican yahay? Manaafacaad u leeyahay. Sanjabiilka wuxuu u fiican yahay dheefshiidka caloosha, qofka gaaska qaba aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Qofka wuxuu ka keenay caariyo badan, wixii ku taagna oo dibiro, wixii oo dhan kaa dejinaya sanjabiilka. Iyo yani waan ka sheekeyn doonaa manaafacaadkuu leeyahay. Aad iyo aad u caloosha ugu fiican yahay. Xitaa waxay leeyihiin cudurrada kansarka oo caloosha gala wuu u fiican yahay, nabarka caloosha wuu baabi'iyaa, madax xanuunka oo kale. Maasha Allah, waxyaalo badan ayuu u fiican yahay sanjabiilka. Waxaa lagu dadaalo juice walbaa shiidanayso ka dheera sanjabiil ku darso. Hadda qalaabadii ayaan gashanay, waa shiidayaa insha Allah. Saas ayuu noogu soo baxay. Kan waxba ha miirin. Haddaa sidaa ku cabto musqusha, yacni daris ayaad noqonaysaan, ma kala dhammaanaysaan insha Allah. Maasha Allah, siduu u qurux badan yahay feer. Waxaad moodaa in rinji lagu dar, laakiin rinji laguma darin. Ilaahay ayaa sidaa u sameeyey. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Hadduu xitaa uu kugu yaryahay dhiigga la yirahda ironka, macdanta, beetrootka aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Sidan oo kale u samayso, cab. Maasha Allah, waxaad arkaysaa within 7 days dhiiggaaga ironka kor usoo kacay. Sida ayay noogu soo baxeen, waa aragtaan saddexdii juice, kii strawberryga ahaa, kii cambaha iyo Vimtadii aan geesaha kaga daadiyey, kii liinta. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, lagama sheekeeyaan wey. Hadday rabto maalba mid hagaajiso, hadday rabto isku hagaajiso, hadday marti.